Luga cagayaasha aad u jecelnahay maadaama wadankeena uu yahay ilmaha yaryar. Xirfadaha faa'iiday leeyihiin, xataa waa ku mashquuleysaa, busy intaa maskaxdaada isku noqon lahayd aa ku mashquuleysaa. Maamooyinka hadda ilmahooda u weynaadeen badanaa way iska fadhidaa, way soo kacdaa, cuntee cuntaa, way fadhidaa, in isla isku buuqdaa ay u dhowdahay. Marka kan ma isku buuqaysa markaa daahaysid, haa, waana ku tasbiixsan kartaa, adoo meeshaad fadhiyaa ku tasbiixsan kartaa, waxyaabo badanna waa soo saari kartaa. Calaykum raxmatullaahi barakaatu. Anigoo ah Faadimo Sheekh Cali Maxamuud ee kuna magac dheer Istaahil Sheekh Cali, Family Dun iyo Cirbad. Waxaan soo bilaabay duntan 2019-kii. Alxamdulilah, waa laigu garab siiyey, dhibaato badan kalama kulmin. Wax yaroo dunta aad noogu yayareed mahe, dhib kale ma qabno, wax kaleeto ma qabno hadda. Laakiin duman kalaan helnay oo wadamada laga keenay oo kaale aragoo na saaciday, maasha Allah, oo gadano, alxamdulilah. Haa, ardayaan wax baraa, MKN Design School aan ku baraa iyo waxaan ku baraa Daarusalaam. Waxaan dhignaa Isniintii, Talaadada, Axadda iyo Arbacada, Jimcaha iyo Khamiista, lixdaas beriba. Laba beri Daarusalaam waaye, Axadda iyo Arbacada Daarusalaam aadnaa. Maasha Allah, waxaa nalooga iib geystaa marmar bandhigyada haddaan tagnaa, wax fiican noogu soo gadmaa. Laakiin badanaa guryaha gurigaan ku tolnaa, ebel meelaan lahayn. Arday badanaa kaliga, khaasatan kaligay haystay, ardaydii waa iga baaba'day xoogaa. Hadday bartaan gabdhaha waa iska tegayaan, saas darteed markay iska tagaan aniga gurigan kusoo aruuray, insha Allah biidni Illahi kariim. Laakiin meelaan aadaa oo macalimadka ah 2019-kii waa wadaa. Maya, badanaa duntaan Bakaaraa laga helaa, haba iska yaryaraate, way noo socotaa. Badanaa waxay ka keenaan, say ii sheegeen dadka keena, waxay ka keenaan Nairobi. Laakiin dumaha quality-ga leh oo waaweyn oo wax laga sameeyo, tan camal Shiinaha laga keenay, gabaraa ka keensatay. Hadda waxyaabo badanaa ka sameyn, waa noo jeediin. Laakiin dumaha kale oo quality-ga leh ma keenaan wadankeena, sababtoo ah kama socoto hadda. Laakiin waa lasoo baranaya. Saan u bilaabay 2019-kii, gabdho badanaa soo bilaabay oo gabdhaha aniga macalimad u ahayaa, xataa ayaka macalimiin naqdeen oo meelo badan ka shaqeeya. Alxamdulilah, aadaa looga fiicanya. Gabadhii 2 bilood joogto ama 3 bilood joogto, waxyaabo badanay soo saareysaa oo farsamo gacan hamin u hayso. Haa, xirfadan badanaa 6 bilood ay nala joogaan gabdhaha aad u jecel oo danaynayo. Laakiin gabdhaha kaleeto oo iska imaanaya, lugta iska soo gashanaya, wax yar ay joogaan, laakiin waxbay sameeyaan. Saas ay tahay, iyakan xataa ma dadaal darna, waxbay ku sameyn karaan. Maasha Allah, waa igu dhiirigeliyaan, maasha Allah, hore u socayay dhahaan. Haa, maya, supermarketyada ma geynin, laakiin waa jeclahay dun badan haddaan helo oo quality leh inaan geeyo aan jeclahay. Waaba jeclahay inaan geeyo, ayaan hore inaan geeyo aan jeclaa dumo badan. Marka waxaan is heli weynay supermarketyada dadka madaxda ka ah ma helaysid, sababtoo ah dadka banaanka u jooga wax u gadaayo bes, wax inaa ka gadato bes uu jecel yahay. Haa, kulamo kulansiinayo ninkaas maaragtay mas-uulka ah badanaa mala kulmaysid, taas caqabada jira waa. May, waa laygaga wacaa macalin Kobac oo mal ustaad Kobac, dhiirigeliyahaas wuu i wacaa mar kasta oo lagu qabanayo beerta Banaadir, aaduu igaga wacaa. Waxaa layga wacaa, maxaa la dhahayay, guruubyo badanaa ku jiraa. Waxaan ku jiraa aniga gruub aan ku jiro Somali Women Business iyo midowga hal abuurka gabdhaha ganacsatada yaryar oo koow isoo dhaweeyeen oo aan galayaa jirto, gabdho yaryar oo isku tegay oo farsamo yaqaano u badan. Maasha Allah, waa bartay aniga, dhaxal ahaan ma ahan, waa bartay, waana jeclahay, hamigeyga aadaan u jeclahay. Macalimiintii isoo baraaba Xamar joogaan, aad iyo aadaan ugu hambalyeynaya. Maasha Allah, aadaan uga faa'iiday, hamigeedaaba jecelba aan faa'iidayo aan faa'iidin, ilmaha aan soo kicinayo oo aan wax baraayo ani faa'iide ii ah. Lacagta waxaa kasii fiican xirafada qofka aniga hadda aan u duceynayo oo isoo baray oo u duceynayo, soo ma? Marka in la iisii duceeyaan jeclahay. Gabdhaha aan ayeeyo u ahaan baray, gabdhahaygaan baray, qoys. Marka magac ebel waxaan ku shaqayn jirnay Istaahil Decoration, waa iska bedelnay, Family Dun iyo Cirbadaan ku shaqaynaa hadda. Familka dhan aa yaqaan, sideed gabdhood, lix, saddex aan dhalay, laba ayeeya aan ahay, shan, saddex aan eedo u ahay, sideedaasaan baray oo xirfad yaqaano ah oo maanta meel kasta macalimiin ka noqon karo. Maya, raggana way bartaan, laakiin raggeena ma jecla. Hadda wiilkay kasoo qaad, xataa ma jecla wiilashayda. Ha, laakiin aad iyo aad TikTok haddaa fiirsid iyo YouTubada, nimanaa fanaanado sameynaya, nimanaa boorsooyin sameynaya, way jecel yihiin. Laakiin Soomaali badan oo igu soo dhiirato aan aniga bara, xataa wiilal aan ani baro ma lahan.
Dumarka keliya u badan?
Aad iyo aad dumarka badan. Haa, waxaa liiga caawinayaa in waxaygii suuqgeyn lagu sameeyo. Haa, waxaygii suuqgeyn haddii lagugu sameeyo, boorsayaasha aan sameeyo, tacabka aan sameeyo. Aniga 19-ki ilaa hadda waa meeqa sano? Waa 6 sano saan jecla. 19, 20, 21, 22, 3, 4, 6 sano waa. 6dii sano haddii kor la ii qaadi lahaa, meelo saraan tegi lahaa. Waxaan ka jeclahay in xataa supermarketyadeenna, meelaheena la iga soo dalbado barkimaha camal, kitaabada jaldiyadooda. Waxaan sameeyaa taakooyinka, xaadxiryaasha, waxyaabo badan, saakayaasha, waxyaabo badanaan sameeyaa, maasha Allah. Xirfadaha faa'iiday leeyihiin, xataa waa ku mashquuleysaa, busy intaa maskaxdaada isku noqon laheyd aa ku mashquuleysaa. Maamooyinka hadda ilmahooda u weynaadeen badanaa way iska fadhidaa, way soo kacdaa, cuntee cuntaa, way fadhidaa, in isla isku buuqdaa ay u dhowdahay. Marka kan ma isku buuqaysa markaa daahaysid. Haa, waana ku tasbiixsan kartaa, adoo meeshaad fadhiyaa ku tasbiixsan kartaa, waxyaabo badanna waa soo saari kartaa.